Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhowaynayo oo beeshaydu u qabanqaabisay dowladda cusub inay ku soo dhowayso. Waxay ii tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin maanta 9-kii bisha in beesha Gaashaanbuureed xafladdan intan leeguu qabato soo dhowaynta dowladda cusub oo hogaamiyaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Shalayna degmada Buraan iyo nawaaxigeeda looga dabaaldegay 8-dii bisha farxadda dowladda cusub oo dhalatay. Maantoo 9-kii bishaana beeshii oo aan cidi ka maqnayn ay ku shirayso Garoowe, ku soo dhowaynayso dowladda cusub oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka u horeeyo Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Anigu dee dowladdaan ka mid ahay, hadda haddaan ablaableeyo idhaahdo Siciid waa fiican yahay iyo waxaa la odhanaya waa sarkaalkiisii, laakiin waxay igu dhan tahay intaanoo beeshaydii maanta ah iyo beelo kale oo xaflada saan oo kalea u qabanaya. Shalay waa ogtihiin Guumays ilaa Gaalkacayo, Gardafuul, Guumays ilaa 10 qof aa wax ku gaareen gaadiidkii meesha joogay markay ismarayeen. Gaalkacyo sidoo kale, bariga fog sidoo kale, deegaanadii aan ka nimid Sanaag iyo Highland sidoo kale, Galgala ciidamadii joogay dhimashaa ka dhacday farxaddii damaashaadkii rasaasta la ridayey. Wardhafoor buu ku yaallaayo. Anigu hadda ma dhahayo Siciid waxeeruu qabtay, waa wax dadka indhahooda macallin u ah, wax la ankiri karo maaha. Waa la qabaa farxadda bulshadaydu qabto, ama Gardafuul ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan, beeshaydu qabto Gaashaanbuureedoo meesha fadhida. Waxaan leenahay dowladda cusub soo dhowaada, soo dhowaada.